Gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa xusay maalinta haweenka adduunka, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala warbaahinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku xuseen maalinta caalamiga ee loo asteeyey haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Kulanka inta uu socday waxay aada uga hadleen haweenka tacdiyada loo geystay, iyagoona sheegay in ay la shaqayn doonaan haweenka kana hortegi doonaan tacadiyada loo geysto haweenka, haddii ay dhacdana ay bannaanka usoo saari doonaan. Gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay mar walba ka shaqayn doonaan horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Siya Xaaji Jaamac. Waxaan ka mid ahay, sida aad ogtihiin, hablaha saxafiyiinta ah ee ku sugan gobolka Bari. Maanta waxaan iskugu nimi in aanu qabsanno kulankayagii maanta. Annagoo hablaha saxafiyiinta ah oo dhan oo gobolka Bari ayaa waxaa iskugu nimi beerta Rays si aanu uga wada hadalno ama u xusno maalinta weyn ee maalinta haweenka ee 8-da Maarso.
Dabcan, maadaama ay maanta tahay 8-da Maarso, waa maalin nagu weyn, waa maalin ku weyn gabar kastoo Soomaaliya, waa maalin ku weyn shaqsi kasta oo danaynaya horumarka dumarka. Dabcan waa wada ogsoontihiin in ay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, horumarkoodana aan la soo koobi karin. Dabcan haddaan intaa uga imaado maalinta xuska maalinta haweenka ee adduunka 8-da Maarso, gabdhahana waxaan ku bogaadinayaa in ay mar kasta ay horumarkooda dabcan ay ka tashtaanin oo ay maalin kasta ku dhaqaaqaan si ay horumar fiican u hiigsan lahaayeen, ay la tartami lahaayeen gabdhaha dalalka kaleeto.
Waa maalin nagu qaaliya, waa maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Bashiir Maxamuud Deeqaladan. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee ku dhaqan gobolka Bari. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta 8-da Maarso waa maalin muhiima, waa maalin haweenka Soomaaliyeed maalinta keliya ay leeyihiin ay ku tashadaan, ay shirar qabsadaan, ay ka wada hadlaan aayahooda iyo horumarkooda. Aad baan ugu dirayaa dhammaanba haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo baan iniin rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Samsam Siciid Bootaan. Waxaan ka mid ahay wariyayaasha ka howlgala gobolka Bari. Maanta waxaanu iskugu nimaanay munaasabadaanu kaga hadlayno laba shay: waa sanad guuradii 8-da Maarso iyo maanta barnaamij kale oo aanu saxafiyaal ahaan ama aanu kaga hadlayno gobolka Bari ahaan. Horta aan ku hormaro, waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed oo door muhiim ah ka qaata deegaanada ama dowladaha ama inta badan qoysaska. Waana waxa weeyaan waxaan u dirayaa horta hambalyo. Waxaad moodaa aan u dirayaa dadkan shacabkan aan fahansanayn horta hooyadu waxa ay ka dhigan tahay. Sanadkii hore waxa uu ka gadisan yahay sanadkan. Sanadkan baad waxaa moodaa inuu ka liito sanadkii hore. Sanadkii hore ayaa wanaagsanaa baan dhihi karaa, waayo sanadkan waxaa batay tacadiyadihii, waxaa batay dhaqan xumadii lagula kacayay hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed baan dhahaya. Aan kasoo gudbo arrintaas. Waxaan rajeynayaa in ay mar dambe aysan soo noqon oo sanadkan uu marayo 108, 109-ka. Waxaan rajeynayaa sanadkaas sanad guurada Maarso in aanu isugu nimaano annagoo farxad leh oo dhahayno insha Allah haweenka waxay gaareen guul, waxay gaareen jagooyin, waxay gaareen meel wanaagsan oo nacamtii maantay waa ay ka gudbeen caqabadihii ku hor yimaaday sanadkii hore ee 108-da ahaa ay ka gudbeen.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.